Aad ba umahadsan tahay, Cabdullaahi. Sida aan marar badan meelo kala duwan uga hadlay, qoraal la daabacay iyo midaan la daabicinna aan ugu sharaxay, forex trading waa kelmad Ingiriis ah oo micnaheedu Soomaali ahaan uu noqon karo kala sarifka suuqa lacagaha qalaad, oo nuxurkeeda oo kooban uu yahay isku sarifka lacag uu dal leeyahay oo lagu sarifayo lacag uu dal kale leeyahay, innagoo isticmaalayna aaladda internetka, teknolojiyadda casriga ah, kombiyuutarada iyo moobiladeena. Dabcan waa suuq muddo jiray, dunida horumartay iyo reer galbeedka dhexdiisana ka jiray, hase ahaatee Soomaalida dhexdeeda ku cusub sanadahan u dambeeyey, ilaa 3dii sano, 4 sano u dambeysay. Suuqan waxaa ka xamaasha oo qeyb ka ah waaxo kala duwan oo ay ka mid yihiin dowladaha iyo bangiyadooda dhexe, bangiyada khaaska loo leeyahay iyo waaxaha waxa weeye maaliyadeed ee adduunka, sharikaadka waaweyn. Sidoo kale 2006dii wixii ka dambeeyey waxaa fursad u helay suuqa inay qayb ka noqon karaan dadka shacabka ah ee aniga iyo adiga oo kale ah. Hase haatee wax walba oo sidaas oo kale u fududaada, sidoo kalena wuxuu leeyahay dhibaatooyinkiisa faraha badan, wuxuu leeyahay waxyaalo badan oo dad ka hoos bixi kara. Marka markii la dhaho horteed furan oo qof walba waxaan uu geli karaa, waxaa adkaanaysaa in la kala saxo yaa run sheegaya, yaa been sheegaya, xaggee xaqiiqadii ka raadsanaa, xaggee ma garanaysaa nala ku gaadi karaa ama nala ku xadi karaa. Marka dabcan waa suuq faa'iidana leh,
khasaarana leh. Siduu u shaqeeyaa, Cabdiweli?
Dabcan guud ahaanba barnaamijka forexku waa barnaamij online ah ama internetka dhexdiisa ka dhacaya. Suuqan wuxuu udhexeeyaa marka ay shaqadu socoto maalintii saddex waaxood ayuu udhexeeyaa. Waa adiga oo ah qofkii sariflaha ahaa oo traderka ahaa, suuqii forexiska oo aad ka shaqaysanaysay, iyo wax loo yaqaano dulaal ama broker oo adiga iyo suuqa idiin dhexeeya. Marka aniga oo gurigayga jooga ayaa waxaan doonaya inaan isku sarrifo lacagta Maraykanka iyo lacagta Ingiriiska. Hase haatee Ingiriisna u duulimayo, Maraykanna u duulimaye, lacagihii wadamada oo dhami waxay ku jiraan brokerka dhexdiisa oo ah gacan saddexaad oo anigii suuqa inoo dhexaysay. Meeshii anigu aan gaar u kala gadi lahaa oo macaamiil Ingiriiska iga gadatay iyo doolarka iga gadatay aan raadin lahaa, brokerka dhexdiisa ayay yaalaan. Aniga iyo boqolaal qof oo ila midan ah brokerka ayaan dhexdiisa ka samaynaynaa sarifkii oo lacagihii ayaan isku bedelanaa. Basically waxaa samaynaysaa, qofku wuxuu u baahan yahay in la xaqiijiyo qofka uu yahay. Waxaad u baahan doontaa passport, waxaad u baahan doontaa waxa la yidhahdo waxyaalo lagu xaqiijinayo meesha aad degan tahay ama proof of address waxa la yidhaahdo. Intaasoo dhan markaa heshid kadib, brokerada suuqan laga galo mid ka mid ah ayaad koonto ka furanaysaa. Deetana koontadaas aad broker ka furato ayaad lacagaad adigu leedahay ku shubanaysaa. Andhahana tusaalahaan $100 ama $150 aad leedahay ayaad brokerka dhiganaysaa. Deedna 150-kaaga dollar ama 100-kaaga dollar ayaad maalintii dhowr jeer qayb iyada ka mid ah waxaad maal gashanaysaa lacagihii faraha badnaa ee brokerka dhexdiisa yaalay. Tusaale ahaan waxaad tidhi lacagta Euroba waxaan ku sarifayaa lacagta Jaban. Labada lacagoodba waxay dhex yaallaan brokerka. Midda qiimaheedu liito waxaad samaynaysaa waad soo iibsanaysaa, midda uu qiimaheedu sarreeyana waad iska iibinaysaa. Marka lacaguhu waxay isku raacaan lamaane laba laba ah, oo marka la leeyahay hal sarif baan gelayaa, dollar qalalan ma sarrifi kartid. Waa inaad dollar iyo yen isku sarriftid, ama waxaa la yidhahda New Zealand dollar iyo Australian dollar isku sarriftid. Labada lacagood markay israacaan, haddii aad pairkaas ama lamaanahaas aad leedahay waan iska iibinayaa, waxa aad iibinaysid oo aad iska iibinaysid waa lacagta horeysa. Haddii aad tirahdo waa soo iibsanayaana, waxa aad soo iibsanaysa waa lacagta horeysa. Labada lacagood midkoodna inaad adigu haysatid khasab maaha. Dollarkaagii ama waxa weye shilin Soomaaligaagii ama wixii adiga kuu ahaa base currency-ga ama lacagta aad brokerka dhigatay ayay faa'iidadaada kugu soo galaysaa, kaagana baxaysaa. Suuqa markaa geshid, marka haddii uu hoos u dhaco qiimihiisu oo aad tirahdo hoos baan u raacayaa suuqan, intii jeer uu hoos u dhacay ayaa waxaa lagugu dhufanayaa xoogaagii kamidka ahaa 100-kaaga dollar ee aad halkaas lamaane aad maal gashatay. Marka sida afka looga sheegayo waa wax fudud, hase ahaatee si aa u ogaatid lamaane heebaa saxan oo aan maal gashataa ama kor ama hoos u raaca, waxaa loo baahan inaa cilmigii leedahay, inaa aqoontii leedahay, inaa xirfadii leedahay, inaa suuqii la socotid, inaa mentor iyo macallin iyo dad ku hagaya iyo bulsho isku xiran aad leedahay. Sababtoo sida suuqan faa'iido fudud looga samayn karo, si kasii fudud ayaa khasaaro fududna loogu khasaari kara.
Waay.
Marka nidaamkaas ayuu u shaqeeyaa, Cabdullahi.
Waaya Cabdiweli, dad badan ayaa hadda lacag gashtay oo aad moodaa inay kusoo baraarugeen waayahan dambe, gaar ahaan Muqdisho markaan imaano. Shirkado ayaana soo baxay oo hadda shaqeeya, kuwaasi oo dadka u sheega inay lacag ku maalgashtaan, dabadeedna lacagtooda ay faa'iido u soo saarayso, markay u baahdaan lafahoodiina ay heli karaan, bil kastana lacag faa'iida ay helayaan. Dadka qaar aad bay arrintaas ugu walaacsan yihiin. Iyada sharaxaad naga sii.
Horta waxaa jira waxyaalo badan oo aan forex ahayn oo forex loo ekeysiiyo. Arrinkan hadda ka dhawaajisay oo ah in maalgashi la sameeyo, Ma ahan forexiska annago aan ka shaqeyno annaga ama dadka shacabka ah, aniga adigoo kale ah iyo doonaya suuqan inay qayb ka noqdaan. Luqadda Ingiriiska waxaa loo yaqaanaa speculatives ama speculation ayay sameeyaan, oo lacag ayay malawaalaan ama hindisaan oo dorosaan meeshay aadi karto, kadibna risk ay og yihiin bay u bareeraan. Balse waxaa jira dadka ahayn oo la dhaho hedge funds oo iyagu sameeya hanti maamulayaal ayaa lagu bixiyey. Buug waxaa jira anigu aan qoray oo Soomaaliya oo magaciisa forex Soomaaliya, waxaas oo dhan aan ku sharaxay. Hedge fundsku waa dadyow cilmiga forexiska bartay, jaamacada uga baxay, tobanaan sano, 20 sano ku jiray, kadibna kambaniyada waaweyn iyo dadyowga hantilayda ah lacagtooda intay kasoo qaadaan u maamulaan. Khaladka ugu weyn oo Muqdisho hadda ka jira waxa weeye dadka lacagtooda ugu shaqeynaya horta hedge funds maaha. Oo hedge fund haddaad tahay, waa inaad shahaado haysatid, waa ina waxa la yidhahdo international waxa la yidhahdo monetary fund iyo hay-adaha lacagta adduunka waa inay kuu aqoonsadaan inaad tahay financial trader, maaha retail trader. Markaas kadib ayaad oran kartaa dadku lacagooda ha ii keensadaan. Kadibna dadki waa inaad siin kartid waxa la yidhaahdo waraaqa cadaynaya inay lacag kuu keensadeen. Biri ka maalin waa inuu ku dacweyn karo qofkii, waa inuu lacagtaadii meel ku raacan karo. Waxaasoo dhan iyagoo aan soo marin ayay waxay sameeyeen intay albaaba furteen ayay waxay yidhahdeen: "Lacagtiina noo dhiibta, annagaa idinku shaqaynayna." Fiican, ma xuma. Hase haatee laba arrimoodba waan ka walaacan markaan arkay dadka sidaa u dhaqmaya. Waa arrinta koowaade, suuqan cid wax kuu ballan qaadi karta ma jirto. 100% qofku dhahaya "$1000 dhigo, bil kasta 300 baan ku siinaya" ama "$1000 dhigo, bil kasta 600 baan ku siinayaa", waa qodobka koowaad uu qofkaasi uu been ku sheegayo, because meel ay 600da ka imaanaysa lama oga. Xataa diiniyan suuq wax aan weli la gaarin qofka uma ballan qaadi kartid, ama natiijo aan weli la gaarin uma ballan qaadi kartid. Khaladka koowaad ay sameeyaan waa taas. Khaladka labaad ay sameeyaan waxa weeye qofkan hantidiisa laga qaaday, ama $1000 ha ahaado ama 10,000 ha ahaato ama 20,000 ha ahaatee, lacagtiisii meel ay ku jirto ma oga, wax lagu qabanayo ma oga, MetaTrader 4-ka iyo mobilka ay ka furan tahay ma uu arki karo, suuqa ay gashay inay faa'iiday inay khasaartay ma uu arki karo. Marka waxay ka qaaday sumcaddii bay forex ka qaaday, oo waa dhac qarsoon baa wixii laga dhigay. Marka aad tirahdid lacag ii dhiibo, bil walbana faa'iido igu imow, meel ay ka timaada aqoon, hadha waxa kugu filan anoo ku idhaahda lacagtii way naga khasaartay oo suuqii baa nagu xumaaday oo waxa weeye news baa nagu soo baxay, nagu kala wada. Wayna dhacdaa dabcan. Waxayna kaloo u sahlaysaa, xataa hadday saxan yihiin dadka saan samaynaya, waxay u sahlaysaa kuwo kaloo aan saxnayn oo tuugaa oo ku dabagambanaya inay iyaguna xafiisyo furtaan oo yidhahdaan dadka lacagahooda ii keensada. Marka dowladda iyo waxa weeye dadyowga waxa weeye dalka maamula ayaa laga rabaa waxaan inay regulation usoo saaraan. Bangiga Dhexe Soomaaliya ayaa la rabaa inaysan oran qof walba ayaa qof lacag u maamuli kara, sababtoo sumcaddii forexiska oo ah meel ay dhalinyaradu lacag ka shaqaysan lahayd, meel ay dhalinyaradu kaga lahayd shiidka iyo dhibaatooyinka iyo duruufaha dhaqaale dalka jira, ayay sumcaddeedii waxaa ku ciyaaraya dadyowga noocaas oo kale. Waana waa nasiib darro jirta.
Way marka Cabdiweli, waxaad leedahay kuma jirto xeerkan iyo sida suuqan u shaqeeyo inaanu qofna damaanad qof kale ugu sheegi karin in uu ku darsado lacag, tusaale $1000 bishii 500 u qaato ama 300 u qaato. Arrintaas sax maad leedahay?
No, sax iyo wax u dhowtoona maaha, sababtoo xaggee ayay lacagtaas ka imaanaysaa? Yaa kuu sheegay inaad heli doontid $500? Waxaa dhici karta in 3 asbuuc isku xigta suuqa uusan weji lahayn. Ma dadka lacagtooda gubaysa? No, trade ma gelaysid. Haddaadan trade gelin, xaggee hadhow qofkii shantii boqol oo ballan qaada uga keenaysaa? Waa meelna waxay marka nuxurka ka qaadaysaa waxaan aad ku trade gelinaysa wax weeyaan. Mideeda kale, waxaa jira ilaa afar suuq oo kale oo aan forex ahayn, balse forexiska u eeg, oo laga yaabo dadka lacagtooda in la geliyo oo xaaraam ah qaybtooda. Waxaa jira wax loo yaqaano stock market, waxaa jira wax loo yaqaano binary options, waxaa jira bondskii iyo futureskii oo ah kulligood suuqyo aan forexiska ahayn, qofka muslimkaana uusan ka shaqaysan karin. Qofka miskiinka oo lacagta laga qaaday muxuu ka ogyahay lacagtiisa xataa in suuqyada lagula jiro? Muxuu ka ogyahay in maalgashiyo kale lagu sameeyeyo meelahaas bangiga kale $500 bil kasta looga soo saaray? Waxba kama oga.
Way dad baa Way dad baa, Cabdiweli, dad baa waxay sheegeen in lacag badan laga faa'iido suuqan, oo haddii aad maanta lacag yar gashato aad lacag badan ka faa'iideyso, faa'iidada iyo khasaarahana ay mar kastaa faa'iida badan tahay.
Waa big mistake weeye.
Sidaa ma u jiraan, ma u jirta arrintu?
No, haddii aad aniga website-kayga booqatay, aniga Cabdiweli Macalimu waxaan ahay aasaasaha iyo hogaamiyaha macadkii ugu horreeyey ee ay Soomaalidu leedahay ee dadka cilmiga forex bara. Annagu dadka forex ayaanu barnaa. Marka macadkayga soo booqatay hayaanacademy.com, waxaad pagekeena ku arkaysaa digniin weyn oo kaa hor imaanaysa oo ku dhahaysa forex khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa, khasaaradiisa ayaa badan. Haddii aadan, waxaa la yidhi labadii isqabatay heshiiskooda hore xumaa. Dadkan dadka afmacaanida iyo kaale soo orod dhahaya, heshiiskooda hore ayaa xumaa, oo dadka ay marka hore been kula soo heshiiyeen. Forex faa'iidadeeda iyo khasaaradeeda waxaa badan 97% khasaaradeeda. Laba ayaana sabab u ah. Sababtooda waxa weeye qofkii cid maamulaysa ma jirto, oo aniga hadda kuu sheegayo waxaa la yidhi hortaa furan.
Hortaa hebel baa geli karta, eedadaa baa gelaysa, habaryartaa baa gelaysa, walaalkaa kaayar baa gelaya, aabaha baa gelaya, hooyo, qof walbaa gelaya. Cidna lagama xigo, waa badweyn. Maadaama la yidhi cidna lagama xigo, qof walba intuu iska galo iskaga khasaaraya. Intuu isdhaho waa ninkii intuu filimka soo daawaday Jackie Chan, kadibna banaanka markuu soo baxay dadkii feerka la dhacay siri filimkii waa soo fahamtay. Laba video, laba YouTube bay video ka daawanayaan, kadibna waxay isleeyihin forexkuba waa intaa, suuqa iska gelaya, way ku khasaarayaan. Qodobka koowaad horta khasaarada badan keenaya waa taas. Qodobka labaad oo khasaarada badan keenaya waxa weeye suuqaani wuxuu u baahan yahay dulqaad, deganaan, practice fara badan, cilmi. Inaad lacag iskala geshid uma baahna. Soomaaliduna runtii intaas way ku yartaa iyo bini aadamka intooda badanba dulqaadkuu nagu yaraya. Marka labadaas qodob ayaa waxay sabab u noqdaan dadka suuqa soo galo qof walba marka hore inuu jabo oo uu khasaaro. Hadhow khasaaradaa kadib dadna way iska niyad jabaan, suuqa way iskaga tagaan, dadna laba silaabay dib u degaan oo waxay dhahaan: "Warniyo, maxaan soo khalday? Aan dib u noqdo, wixii aan soo khalday aan iska soo saxo." Marka qofka ku dhahaa forex waa meel faa'iido keliya taalla waa beentiis. Qofka ku dhahaa forex deg deg baa faa'iido looga helaa waa beentiis. Maybe some cases dadka qaybtooda waa laga yaabaa inay nasiib noqdaan oo ay macallin fiican helaan oo si fudud ay deg deg wax ku bartaan, balse mar walba suuqan khasaarana uu leeyahay, faa'iidana uu leeyahay. Waxa qofka khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa go'aamin karana waa aqoonta uu suuqan u leeyahay iyo cidda uu ku xiran yahay.
Waayahay macallimo, ugu dambayntii aqoon durugsan ayaad u leedahay arrintan, aad baana walaaceedu hadda uu usoo badanayaa guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Talada aad siinayso dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya kuna dhegaysanaya ee arrintan la xiriirta maxay tahay?
Aad baa umahadsantahay, Cabdullaahi. Laba qodob waan kula talinaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan adduunka daafiisa. Midda koowaad oo aan kula talinay waxa weeye forex ganacsi maaha, waa xirfad. Haddii aad doonaysid inaad ganacsi forex ka dhigatid, marka hore xirfadda baro. Waxay ka dhigan tahay adoo yidhaahda tagsiilaa noqonaya, gaarina ma wada aqaani. So taxigu waa ganacsi aad ku shaqaysan karta, hanti ka samayn kartid, laakiin haddaada xirfadda gaari wadista aqoon, sidee tagsiila ku noqonaysa? Weligaa ma noqon kartid. Marka qodobka koowaad ee qof walba la doonayo inuu fahmo ama maskaxdiisa ka dhaadhiciyo waa in uu forex xirfad ahaan u barto ee uusan ganacsi ahaan uga fakerin. Talada labaad oo aan siinaya waxa weeye qofku inuusan suuqan lacag iskala soo ordin. Forex kaa carari mayso. Inta adduunka ay lacagi ka jirto forex way jiri doontaa. Haddii aad rabtid suuqan inaad qayb ka noqotid, marka hore wax baro, marka hore demo isticmaal, 20 jeer, 30 jeer, 40 jeer, wax ka badan suuqan tijaabi, macallin raadso. Khasab maa xataa in aniga mentor iga dhigatid. Mentor raadso ama qof aad ku dayatid oo macallin kuu noqda. Kadib tallaabooyinkiisa raac, raadkiisa raac, wixii ka khaldamay si adig kaaga leexdaan. Haddii aadan waqti hayn ood mashquulsan tahay, laakiin hanti aa haysto, lacag ay kaa badatay, qof faamilkaaga ka mida wax kuu barto xirfadda. Ciyaalkaaga, qoyskaaga, asxaabtaada kuu dhodhow, ayagoo ha kaa gubaan lacagtaada. Intii qof aadan aqoon intaa lacagtaada u dhibito uu kaa gubi lahaa. Balse marna waxaa iska ilaalisaa inaa waxaan u aragtid fursad ganacsi oo aad qof lacag u dhiibanaysid $1,000, $2,000, kadibna aad sugtid bishii inaad meeshaas lacag iskaga kaa socoto. Xataa labada bilood, 3 bilood hore hadday kugu socoto, maalin maalmaha kamid ayay gadaal kaa qaniini doontaa. Marka haddii aadan adigu xirfadda baran karin, qof kuu barta maalgeli oo ilmahaaga ka mid a ama qoyskaaga ka mid a ama asxaabtaada ka mid a, qofkaa wax bar. Haddii aadan xataa baadiyaha mid kasoo kaxay ama kuwa iskuul kuu dhameynaya mid kamid a soo qabso. Laakiin waxaa iska ilaalisaa inaad forex u aragtid wax, ma garanaysaa, fursad ganacsiyo qof walba intuu iska galo uu qof walba lacag uga samayn karo. Ugu dambeynta, haddii uu suuqaani kugu cusub yahay, waxaa jira buug aniga aan qoray oo af Soomaaliya, luuqadaada hooyo ku qoran, kelmad walba oo Ingiriis ahna aan erey Soomaaliya ku turjumnay, free ah, 100%. Buuggaas la deg ayaana kadibna dadka markaa soo gashid pageka koowaad ayuu saaran yahay, akhri buugga. Marka akhrisid kadib go'aan gaar in ama forex lagugu talagalay ama inaan lagugu talagelin. Intii aad iska soo geli lahayd lacagna kaa khasaari lahayd. Intaasaan kula talin lahaa bulshada Soomaaliyeed. Adiguna aad baa umadsantay, Cabdullahi.
Cabdiweli Axmed Cali Macalimu oo ah qoraa iyo ganacsade ee ku shaqaysta suuqa ganacsiga ee forex ka shaqaysta aan idhaahda ayuu kaasi ahaa oo qadka Skype-ka ee Sweden iigu warramaya. Cabdiweli, aad baad umahadsantahay.